Ganacsiga bilaabisid waqti kasta waa ganacsi, waa bilaabi kartaa. Ninka KFC sameeyey waxaa lagu leeyahay da'diisu markay ahayd 70 iyo dheeraad buu matcamkan KFC la yidhaahdo adduunka oo dhan meel kasta farac ku leh uu sameeyey, isagoo 70 iyo dheeraad. Soomaalidan hadda waxaa arkaysaa wiil yaroo 50 gaadhay oo kugu leh oday baan hayo anigu, khalaas retire baan hayo, pension baan, shaqada waan ka fadhiisanay. Odayaal baa arkaysaa 60 jir oo kule waan fadhiisto anigu, khalaas ma dhaqaaqi karo, hayla soo biiliyo. Soomaaliya iska tegaya ama Kenya iska tegaya ama Uganda iska tegaya, isoo biiliyo carruurtiisa ku odhanaya. Macquul ma aha. Shaqaysta ilaa intuu xooggaagu kaa dhammaanayo, ilaa intaa guurguuranaysid, ilaa intay naftu kaa baxayso waa inaad shaqaysatid. Ilaahay wuxuu kuu khalqay cibaadadda, inaad diinta faafisid oo cibaadaysatid oo Ilaahay caabudid, iyo inaad shaqaysatid oo dhulka adduunka aad dhistid. Haddaa wax beeri kartid beer, haddaa wax dhisi kartid dhis, haddaa ganacsi ka shaqaysan kartid ka shaqayso. Ma aha macquul, ma aha 50 jir iyo 60 jir Soomaaliya inay kuleeyihiin odayaal baan nahay oo islaamaan nahay oo ma shaqayni karno, ma dhaqaaqi karno, oo lagu leeyahay rugagii baa xanuunaya iyo isgoosyadii baa xanuunaya. Macquul ma aha. Aabbahaa hadduu 60 jir yahay, dukaan u fur, ku tira dukaankaa fadhiiso, xaaji shaqayso. Haddaanu shaqaysan karayn, waxaa ku tiraahdaa hawl baan ku dhibiya, hawshaa samee. Ma fahamteen? Saas iyo saas kula taliya dadkiina waaweyn, yaanay fadhiisanin. Qofku markuu fadhiisto waa maalintuu dhintay. Taa adigoogow, laanno ma fadhiisatay, dhiigkartaa kugu kacisa, kolestaroolkaa kugu kacaya, subaga dhiiggaa kugu kacaya, ama sonkorta dhiigaa kugu kacaysa, subaga dhiigaa kugu kacaya, dhiigkar baa kugu imanaysa, waa fadhiisanaysaa, ma dhaqaaqaysid, wadnahaagaa daaliya, hadhowna waxaa qof finisha oo noqonaysa. Marka shaqeeya, dadaala, intaasaa laydka baahanya.